Waa qol weyn oo laga dhex yagleelay goobo ka samaysan looxaan iyo siligyo, kuwaasi oo mid kasta loogu talagalay in hal qof uu galo hawshiisana uu ku qabsado. Haddii aad dhex fadhiisato mid ka mida dhismayaasha yaryar ee ka dhex waaban gudaha qolkan, cid isku muuqan maysaan, oo dhan walba waa kuu derbi kuu gaara oo kursi iyo miis ay kuu dhex yaalaan. Halkan lacag ayaa kugu socota saacad kasta oo aad sii joogto. Magaaladaasi waxaa ka furan hudheello iyo muqaaxiyo lacag la'aan lagu fadhiyo saacado badan. Khatre ayaa ii faahfaahisay xarunteedani waxa ay kaga duwan tahay goobahaas kale.
Tusaale ahaan, qof baa odhanaya meherad kugu xigtaan intaan fadhiisto, laga yaabo koob shaaha intaan ka dalbado, aan intaan doono fadhiyi karo bilaa lacag. Dee taas waa arrin kale runtii, laakiin annaka qofka madashayada kadinka kasoo gelaya waa qof garanaya wuxuu u soo gelaya, waa qof garanaya waqtigiisa wuxuu uga faa'iidaysanaya, waa qof garanaya maaragtay shaqadu qabsanayo, waa qof wax u meel yaalaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dee annaka meesheeda waxbaa lagu qabsanayaa. Sababta aan lacagta u charge garaynayna, deegaankana aan u samaynay, qof waxbuu ku qabsanayaa, yani qof iska fadhiya maaha. Tusaale ahaan, waxaan diyaarinay walaalo oo aan diyaarinay deegaankii ku habboona waxyaabahan sheegayno. Walaalo, waxaan samaynay meesheeda boosas weeyaan. Boosaskaa mid kamid qofku kiraysanayaa. Booska markaa waa miis u gaara oo dabcan ka duwan dee miisaskeenan caadiga ee hoteeladeena iyo kafeedeena. Miiskiisa dadaba u xidhan, internetkiibaa u raacayo bilaasha, biyihii, dab qaybisa ugu jirta miiskiisa u gaara.
Waa adeeg cusub, laakiin laga dhex furay bulsho dhaqan ahaan aan ku adadkayn ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga. Dad badan waxaa ku adkaatay inay fahmaan nooca adeega ee meheradani ay bixinayso, halka qaarkood ay u maleeyeen inay goobtu tahay laybareeri, inay deegaan shaqo ku habboon ay kirayso oo waxyaalaha yaallaa ay yihiin miis iyo kursi. Waa mid ay filaysay inay jiraan dad badan oo la yaabi doona. Waa dadka aan marka horeba wakhtigu aanu u tirsanayn sida ay qabto oo ay tahay inay su'aalahooda ka jawaabto kuna qanciso muhiimadda adeegani leeyahay.
Laba inan ba waxay ahayn dadkii moodayay librariga ama maktabadda. Markii aan u sharaxay ayaan aan idhi, "Waa kan walaalo, kan wey, sidan sidan." Ayuu yidhi, "Haa, waan gartay, haye." Dabadeedna miiskanaad karaynaysaa? Haa. Miiskii buu yaro qoraansaday. Markaasuu yidhi, "Oo maxaa yaala? Ma kursiga, ma kursigan keliya? Oo sheekh, maxaan dhigi lahaa? Ma sariir?" Maya, dee qofku wuxuu baahan yahay inuu siyar kala bixiyo waka. Haddaba waxaad samaynaysaa sheekh, labadan albaaba yare isa sudhan maaragtay, kuwan unbaad kasoo baxaysaa, banaankaad u baxaysaa, hoolka laydhaad iska yar qaadanaysaa, waad soo yara kala bixinaysaa, waad iska soo laabanaysaa. Marka waa fikir ganacsi oo runtii cusub oo hal abuur cusub weeyaan, laakiin baahidiisu taallo xaqiiqdii aan u baahannahay, laakiin inay bulshadayadu fahanto aan waqti u yara baahan xaqiiqdii.
Hore umay ahayn Khatri ganacsato. Fikradani awalkii horena ma ahayn mid ay ku heshay curin ganacsi. Waa adeeg dhismihiisu uu ku yimi waayo aragnimo ka dhalatay maalmo ka mida maalmihii nolosheeda iyo baahi soo martay.
Xilli baa jiray barnaamij baanu sameynaynay, barnaamijkii baan anigu qayb ku yeeshay. Su-aalaha markaa i hor yaalay, su-aalihii baan u baahday markaa inaan meel degan la helo. Gurigii dad baa ku nool, ehelkii baa jooga, mawaadiic baa laga doodayaa. Qolkaygii ku shaqaysaan isidhi waxa kaa jiiri karaya oo igaba jiiray oo dee dhacdayba runtii jiiq yaroo keliya oo albaabka qofku soo galo. Waan ka baxay, banaankaan imi, waxaan imi meheradaheena kafeeyada. Wax privacy la yidhaha horta runtii nolosheena kuma jiraanoo ma saamaxaynin. Xilliyada weliba waxa igu soo beegantay xukuumaddu shaqa ay qabato, mar isku shaandhayn baa la sameeyey. Isku shaandhayntaas ayaa la rogrogayaa, qabyaalad ahaan loo rogrogayaa, siyaasad ahaan loo rogrogayaa. Marka xilligaa qadhaadh ee runtii hor yaalay ayay ka timi, waanan baahideedii aan anigu arkay tii baan isidhi turjun oo ficil ahaan u turjun. Marka baahidaasay walaala ka timi.